Taliyaha ciidanka socdaalka Somaliland oo weheliyo badhasaabka gobolka Gabiley ayaa kormeer ku tegey xarun cusub oo ay ciidanka socdaalka ee Somaliland ku yeelan doonaan degmada Togwajaale, taasoo laga hirgeliyey duleedka degmadaasi. Waxaana kormeerkani qayb ka ahaa maamulka degmada Togwajaale. Kadib kormeerkani waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka socdaalka Somaliland, badhasaabka gobolka Gabiley iyo gudoomiyaha degmada Togwajaale.
Weyn bay noo tahay maamul ahaan degmo xuduudeed. Hawl badan badan bay nagu hayeen inta badan dadka magangelyo doonka ee sifooyinka sharci darrada ah kusoo gelaya dalka. Culayskaas na haystay kii ugu horreysay ee la yidhi waxaa loo baahan yahay xaruntaa in degmada laga hirgeliyo, aad baan ugu soo dhoweynay.
Qarankeenana u leh miisaan culus, gaar ahaan gobolna runtii miisaan weyn noo leh, baynu maanta isugu nimid inaan dhagax dhigno degmada Wajaale. Sidaad ogtihiinba, waa degmo xuduudeed runtii ku taalla aynu la wadaagno waddamo kale. Muhiim bay u tahay in xarumaheeda immigrationka iyo socdaalkaba la xoojiyo iyo weliba qaxoontiga taba waa meesha ay kasoo galaan ugu badan.
Wax alla wixii qabada oo dhan immigration loo qabanayo ama dalka waa soo dhaweyn. Meelaha hadda aan tegi doono iyo kuwii shalay aan soo dhignaba, gudoomiyaha aad baan uga mahadnaqaynaa. Leenahay gudoomiyaha weli hawlma dhowa hay'adda mataqaanaa.
Xamsi Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.